Anigoo ah madaxa dacwada mu'asasada Irshaad oo ay ku mideysan yihiin culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Garoowe, waxaan halkan baaq uga dirayaa nabadgelyo dadka dhibaatadu ay ku haysato ama lagu dhibaateynayo magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo kasoo cusboonaaday gobolka Nugaal oo la sheegsheegaya iyagana. Intaba baaq ayaan ka dirayaa. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay dadka madaxda ah, saraakiisha iyo askarta, walaalayaal, waxa aad dilaysaan oo laynaysaan waa caruurtiinnii, waa hooyooyinkiin, waa walaalihiin, waa hooyo Soomaaliyeed oo la tabaalaysan baahi iyo oon iyo duruuf dhaqaale iyo mid caafimaad oo u baahan gargaar iyo gacan qabasho iyo in loo naxariisto. In maanta waxa weeyaan xabad inta lagu furo, lagu barakiciyo, lagu dhaawaco, lagu dilo, waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay marka qof walba Ilaahay baa la xisaabtami doona, hadduu madax yahay, hadduu saraakiil yahay, hadduu ciidan yahay. Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: laysa ma ahaanin ashadiidu midka geesiga ah man axadkii qalaba ka qaalib noqda annaasa, dadka qofka ka adag geesi ma ahan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa inamaa in kale maahana ashadiidu midka geesiga ah man qof weeye qalaba ka qaalib noqday nafsahu, qofka naftiisa ka qaalib noqda oo xakameeyey, qofkaasaa geesi la yiraahdaa. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed oo Laascaanood degan cadow ma ahan, dowladaha cadow kuma ahan, shacabkana cadow kuma ahan, waa dad masaakiin ah, shacab Soomaaliyeed ah. Waxaan leeyahay ha loo turo, Ilaahay ha looga boqo, aakhara ha looga boqo, godka la geli doono ha looga boqo, xisaabta ha looga boqo ayaan leeyahay. Dhiigooda la daadinayana ha laga daayo, maatadooda la barakicinayo barakaca ha laga daayo. Madaxda saasaan ugu baaqayaa, saraakiisha saasaan ugu baaqayaa, ciidamada saasaan ugu baaqayaa. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu xisaabtamo, aakhiradiisana u xisaabtamo, adduunkiisa iyo sumcaddiisa iyo sharaftiisana uu ilaaliyo. Baaqa labaad waxaan u dirayaa shaqaaqooyinka kasoo cusboonaaday gobolka Nugaal. Siyaasiyiinteenna waxaan ugu baaqayaa in wax kasta oo jira lagu raadiyo si wada hadal iyo nabadgelyo ay ku jirto. Maanta waxaa weeyaan innagoo reer Puntland dad nabad jecel baana lagu yaqaanaa, siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda iyo shacabkooduba. Waxaan leeyahay marka wax kasta oo la tabanayo hadal ha lagu xaliyo. Ninka maanta ku fakara inuu Puntland xabad ka rido oo aan fiirin abaaraha ka jira, duruufaha dhaqaalahoo ka jira, masaakiinta baahan, kuwa waxa weeyaan aan dabka shidan karin, waa nin macnaha waxa weeyaan runtii aan aakhiradiisana u fakarayn, adduunkiisana u fakarayn ayaan leeyahay. Marka anigoo waxa weeyaan dhan kasta ka codsanaya in ay joojiyaan shaqaaqadaas. Madaxweynaha Puntlandna waxaan ugu baaqayaa, maadaama uu yahay mas-uulkii ugu sarreeyay waddanka, inuu gogol nabadgelyo dhigo, dadka ugu baaqo wada hadal, cid kasta oo tabasho qabtana uu xaliyo oo qanciyo. Nimanka kaleo madaxdana waxaan leeyahay xal ma ahan in ciidan la abaabulo, xal ma ahan. Waxaan leeyahay wada hadal lagu raadiyo wax kasta. Haddaan nahay culimaa waddooyinkii, sidaas ayaan ku baaqaynaa. Caqli Ilaahay hadduu ku siiye waxaa la rabaa islaamka inaad ku anfacdo. Dhaqaale haddii Ilaahay ku siiye waxaa la rabaa islaamka inaad ku anfacdo. Cilmi haddii Ilaahay ku siiye waxaa la rabaa islaamka inaad ku anfacdo. Xoog haddii Ilaahay ku siiye waxaa la rabaa islaamka inaad ku anfacdo oo aadan ku dhibaatayn. Intaa haddaan baaqa uga baxo, baaqa labaad oo aan halkan ka jeedinayno, annagoo maanta ku hadlayna afka mu'asasada Irshaad, culimada udiinka Garoowe, maantay iyo maalmaha waxaan maqlayaa dad Christmas diyaarinaya inay u dabaaldegaan. Walaalayaal, nimanka Christmaska dhiganayay innaga waxba iskama keengelin. Gaaladu waa cadowgii Ilaahay, waa cadowgii rasuulka, waa cadowga islaamka. Mid ay si muuqato ula dagaalamaan iyo mid ay si qarsoon ula dagaalamaan ayay islaamka ku yihiin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay dad badan inay raaci doonaan, waddadooda qaadi doonaan, qof kastoo raacana wuu ku halaagsan doonaa. Isagoo arrinkaa ka hadlaya ayuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu yidhi: latattabicanna sunanu min qablikum, waxaad raaci doontaan, raacaysaan kuwii idinka horreeyey sunnadoodii iyo dhaqamadoodii ay lahaayeen, shibran bishibrin, taako taako, iyo wadiraacan bidiraacin, dhudhun dhudhun, xataa low salakuu, hadday galaan xujra dabbin, god abeeso, la salakuuhu, aad uga daba gashaan, oo kamaa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, god abeeso hadday macnaha galaan waa uga dabagalaysaan bi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, maanta qofka raba inuu dhaqan wanaagsan qaato ha ku daydo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisii, ha ku daydo saxaabadiisii, ha ku daydo salafu saalix, ha ku daydo dadkii wanaagsanaa. Midda kale, waxaad Ilaahay ridlihiisa ku weyday caradiisa kuma helaysid, ogow. Haddii dhaqaala yaro ku hayso.
Haddii shaqa la'aan ku hayso, shaqada Ilaahay baa bixiya, dhaqaalahana Ilaahay baa bixiya, ridihiisana lagu helaa, caradiisa laguma helo. Waxaad Ilaahay ku weyday ridihiisa caradiisa ku heli maysid. Waxaan leeyahay arrinka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, haddaanu nahay culimmadii, inaan laga qayb gelin Christmaskaas, inaan looga shaqayn, inaan waxa weeyaan wax saameyna lagu yeelan. Qof walba adduunyadan maanta aad joogto musaafir baa ku tago, waad ka tegaysaa, waxaadna la tegaysaa wixii aad ku shaqaysatay. Daarul camal baad joogtaa, daarul jasaana waa u soconnaa. Ha la tegin wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn iyo rasuulkiisu. Baaqaa dheer ayaan jeedinaynaa. Waxaanu kaloo u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, beesha caalamka, cid kasta, arrinta Laasacaanood in wax laga qabto oo soo laalaabatay. Dadkeedii madaxda ahaa, dadkeedii dhaqaale ganacsatada ahaa, kuweedii waxgaradka, kuweedii dhalinyarada ahaa na waa lagu laayaa. Kuwii masaakiinta ahaana barakac bay hadda ku jiraan. Marka cid barakicinaysa anigu ma garan, cid laynaysa ma garan karno, Ilaahay baa garanaya, laakiin oo aysan waxba ka qarsoonayn subxaana wa tacaala. Cid kasta oo laynayso madaxa u duubanaysa waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo shaac bixiyo, Ilaahay ha soo qabto ayaan leenahay. Dhiigga Islaamku ay ku qubaysanayaanna waxaan leenahay Ilaahay ha ka soo ifsaaro. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.